Xaaladdu markay halkaa marayso, meelaan dhaqaaqo iyo meelaan cuskado toonaan garanay, yaabanahay, ooyayo. Wuxuu igu yiri, dhegaysanayaa, anigu 1da duhurnimo markay tahay cuntadu waa inay qadadaydu miiska ku diyaarsan tahay. Gurigaasoo uskaga waan ku xasaasiyadoodaba, allergy baan ku ahay. Gurigaasoo uskaga yari dhex yaallo kuma arki karo. Caruur baan ku mashquulsanay, caruur baan seexinaya, caruurta aniga waxba iga gelin. Ninkii ku soo qabay ee caruurtan kaa dhalay nin rageed maahayn, kaasi ragga kuma jirin. Naagtaadu waa inay markay araggaaga aragto aysaa u dhidido, dubaaxiso, cabsi ay kaa cabsanayso.
Waa beentaas.
Edebta kumuu barin, inuu edebta ku baray ahayd, laakiin kii edebta ku bari lahaa waa aniga.
Waa abaalkaaguna, laakiin beentii weeye. Ragow, hablaha lama dilo, waxaasina waa been, waa nafsigeedii weeye gabadha. Laakiin weligaa gabadhaada ha dilin. Gacantana Ilaahay wuxuu u sameeyey gabdhaha in lagu dilo muu sameyn. Wuxuu sameeyey in lagu sasabo, wuxuu sameeyey in lagu naxariisto, wuxuu sameeyey inaad soo qabato, laabta geliso, wuxuu sameeyey inaad u naxariisato, wuxuu sameeyey inaad caloosha ka dhunkato. Raggaasoo kale ha maqlina aaminsan in gabdhaha la dilo. Gabadh walaashaaya kula dhalatay, xaaskaagiya kugu dhaxday, carruurtaada kugu dhalaysa, soo guursatay, sharaf kula noolow. Ku soco.
Ilmana ma doonayo inaad u gasho oo sidaad kan ilmihiisii ugala soo carartay oo anigoo nin kala iila timi, ilmahayga inaad hadhow nin kale ula tagto ma doonayo. Isa soo diyaara, dhaktarkaan tegayna, irbad baan kugu soo taagaya 10 sano ah.
Haye. Haye.
War 10 sano maaha, naa 5 sano kugu soo taagaya, soo bax.
Haye.
Cabdilqaadir oo ogolaaday, raacay, irbadiina igu soo taag. Qadada waxaan diyaariyaa, miiska waxaan dhigaa 1da.
Haye.
Shaqadii baan tegaya, caruurtii baan iskuulka geenaya, caruurtii baan iskuulka ka keenaya, shaqadii waan soo shaqeynayaa, qadadii baan degdeg ku diyaarinayaa. Gurigaasoo xabad uskaga lahayn oo uunsigu ka buleeyahay ayuu rabaa inuu imaado. Albaabku markuu saas soo galo, caruurtan afka gacanta u saara, aamusa, adeer baa yimid.
Haye.
Halkaa hadday marayso xaaladdu, qadada miiska saa markuu eego, ishuu marka hore marinaya. Qadadii aan buuxo, chicken soo shiilay, oon baasta isku soo rogay, oon soo dhigay, oon salaadkii soo jarjaray, oon khudaartii kale soo jarjaray, oon sharaabkii dhigay, oon biyihii dhigay, oo miiskii saa u buuxo, oon bubacdii miiska intuu saa u qaaday dhagarararararac ka siiyey, dhulku ku daadiyey dhalooyinkii, cuntadii, sharaabadii, suugadii, baastadii, chickenkii, wixiiba isku wada daateen, khudaarihii.
Carruurtiina xaggay joogtaa?
Qolkooda. Markuu saa soo galaba, soniga aamusa, carruurta naqaska ku dhejinayo, qolkooda geenaya.
Ceel badanaa, ceel badanaa. Hablow, hal talaan siinaya, idinku hala idin dilo, waxba igama ikiin gelin. Carruurtun, haddaad hooyo tahay carruur dhalay haysata, fadlan abuuskaas carruurta ha u geysanina. Adigu haddaad abuse ogoshahay carruurtaada, ninkii kaa dhalay u celi. Haddaad carruurtaada haysan karayn, you are nothing, waxba ma tihid. Ku soco.
Maxaa dhacay, Axmed? Markaasuna ayaa aniga maanaa digaag ii shiilaysaa oo shimbiro ii shiilaysaa? Allergy baan ku ahay digaagan iyo waxaan shiilayso. Hadda cunto hagaagsan ii keen. Hilib waxaan ahayn iyo kalluun iima karin kartid. Royalow, ninka sidaa igu leh 1000 shilin iguma darsado, 1000 shilin oo dhexda ka daroola.
Haye.
Lacagtii bishii haafa ayay dhammaataa. Ilaa nin baan casho iyo quraac iyo qado u karinayaa oo xilis ku saarayaa. Uunsigii baan habeen iyo maalin gurigii la daba socdaa, bil intaan la gaarin buu uunsigii dhammaanaya. Wuxuu sameeyey halkii caruurtii naqaskii ku dhejiyey, markan orday dilkaa ii dheer.
Haye.
Tiyaana waxba samayn ayuu idilay. Marka uu idilayo waxaad moodaa naxariistu inay ka tagto. Hadhow markay ku soo laabato naxariistu ayuu odhanaya, waxaagan adaa naga keensaday, naga raali aho.
Adaa naga keensaday.
Ha.
Haye.
Waxay muddo meeshii sidaa ku socotay. Maalintii dambe ayaan waxaan ku uri, dhegeyso. Wuxuu igu yiri, naa horta kaale, lacag imisaad qaadataa? Dee walaala, 2,200, ina halkaasi ka timaada, ina caruurtaa laygu siiyaa, ina wataasoo intaasa isku timaada. Haye, maxaad samaysaa? Hooyadaa intaas siisa? Hooya 400. Maxaad kaloo samaysaa? Guriga intaasaa ku baxda, 1000 baa soo hadho, kunkaana ayuutaan ku daraa. Oo seed ayuuto kunka ugu dari? Shanna ayuutada ku darso, shanna aniga iskale. Mala socotaa? Haa walaal. Haye, shan baan siiyaa, isagii baan siiyaa.
Cuntadiisii waxaa u dheer gurigu jiisanay, gurigu jiisanay waxaa u dheer.
Okay, guriga Gurigu jiifsanaya waa kaagii. Lacag guriga kuma soo darsaday, isagaa la siisaa 500. Waxa weeye cuntada xilligu doono daadiyaa. Waxaa taasoo dhan ka daran ubadkaagii markuu saa usoo galo, hadduu xitaa fiid imaado, qasab baad ku xaraysaa, waad aamusiisaa. Abuse bay ku nool yihiin, TV-ga ma daawan karaan, gurigooda kuma raaxaysan karaan, banaanka kuma ciyaari karaan. Adiga habeenkii dhaguhu ku qabtaa ood cabaadaa. Maxaad ninka maxaad ku haysataa? Maxay tahay balaaya kaaga cabaadise? Maxaad ninka ku haysataa? Yurubna waad joogtaa. Maxay tahay markaa sababta? Maxaa ku duleeyey?
Ilaa hadda waxaan kula joogo idinkuna waad ka yaabantihiin, aniguna garan maayo.
Soo ma oginteeda kale adduunku inuu ilbaxay oo xitaa adigu keliga iska waxaaga hawlahaaga dhamaysan karto oo Amazon wax laga soo iibso, soo ma ogid?
Waxaan ku Balaayo ku Amisoonintay. Amazon haddaan doonayo kaygii iyadoo la maslaxayo, la isasabayo, lacagta xagga iyo xagga layga dhigayo, waxa weeyaan baan la joogi lahay. Amazon maahee, ninku waa nin ragoo kulul weeyaan oo dab iyo naarasaa ugu diblaya.
Ragnimada kula joogta kulul.
Raganimaan kula jooga.
Hay.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday maalintii dambe 500 baan siiyaa, gurigii cuntadii baanu karinayaa, ayuutadii ka baxay, madhay, wejigaygii wada nabar, wada madmadow, adduunka hoos baanu ooyaa. Madbaxa markaan tago hortiisa kuma ooyi karo, caruurta hortooda kuma ooyi karo, qofaan hortiisa ku ooyan, laabtiisa ku ooyo, garabkiisa ku ooyan u sheegta ma haysto. Bilaayadan saadsanaya, abiyuuskan saadsanaya, iminkaan haya. Hooyalow, madbaxa markaan weelka xalayo ayaan weelkaa ku dul ooya, weelkaasaan la sheekaystaa, ku dul ooya.
Hay.
Maalin dambe ayaa waxaan ku uri idhigiiso, goor habeena TV-ga noo daarano, leerhka uu naga sarreeya, wuu baktiisan yahay leerhka TV-gun baa noo baxaya, filim baan daawanaynay. Waxaan ku uri idhegeyso, waxba kuguma haysto, caruurtaydii baan ka baqayaa inay i arkaan abiyuuskaad igu hayso, lacag masaariif kuguma haysto, wixii way isku kay gaari waayeen. Waddan waxaan joogaa caruurta lagula dhalay, noloshii hal hal way isku kay qaban kara laadahay. Walaalow, anigu noloshan kuma jiri karaye, waxaan u baahanahay inaan iska kala tagno. Maxaa kaa yeedhsiiye lahayda? Intuu igu soo booday oo halkaa dhuunta igu dhegay qiq ayuu saa ii qaaday. Markaasaan khirfir firirig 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 gidaarkii ayaan fayr la dhacay si dadku bal ii maqlaan, rog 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 rog. Inantaydii yareeda carruurta ugu weynayd oo 12 sano jirta ayaa intay qolka ka soo baxday saa noo agtaagan, leyrhkana may shidin. Marka anagu ma arkayna, iyadu wayna aragtaa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Taasaa qalbi jaba haddaba. Adduunka waxa ugu qalbi jab xun carruurtaadii oo ku arkaysa oo nina ku dilayo, weliba aan aabahood hayn. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Oh, ku soco.
Saa markuu ii sii daayey ayay inantaydii yareed ii tii, markaasay ku tiri, "Hooyo, maxaa ku helay?" Markaasa intaa ilmadii iska bi'iyey oon isaga xaggiisa ku jiibsan, laabtiisii saa ugu jiibsaday, waan ku hooyo, abti adeeraan wada ciyaaraynay, waan wada ciyaaraynay. Markaasay igu intay saa isaga ugu jeesatay af Jarmal kula hadashay bay waxay ku tiri, "Hooyaday waan ku arkayey, mar dambe hooyaday ha dilin, nin xunna waa tahay." Waa naxay inay arkaysa inantaydu. Markaasaan ku hooye, ma aha, dadka waaweyn bay waxaas ka dhacaan, waxa weye waa iska caadi, waan kaftamaynay, waan ciyaaraynay. Cabdilqaadirow, intaa inanti yareed markay tiri, aniguna aan intaa idhi, muxuu sameeyey mataqaana? In baarti tiri iyo sheekada gabagabadeedii iyo gunaanadkeedii iyo intii sheekadaba ugu adkayd.
Acuudu billah, walaa wax laga xumaado wey. Ya gabadhu hadday ninka rabto meesha doonto hala aado, laakiin carruurtan nolosha laga ridayo ee mustaqbalkooda lagu ciyaarayo ee maskaxda laga abiiso wax xun weye oo wax laga naxo, wax waxa weeye xitaa la dhageysan kara maaha, oo wax akhlaaq xumo halkii u dambeysay. Ya Ilaahay waxaan ka baryaa in kuwaasoo kale Ilaahay calaamo ka ifiyaba, kuwaasoo kale xitaa Ilaahay soo hadiyay ma odhanayo. Gabadh dulaysan carruurteedii nin dartii wax bal maxay ku qabtaa hadda ninkaas? Okay, anyway, part three le soo qora, ma aqaan waxaan xitaa ku idhahdeen.
Waa wax laga xumaado run ahaantii wey waxaasoo kale. Okay, part three-ga soo qora, guys. Dee kolley inantii yaraduu dilay, inantii yarana dhimatay, iyadana uu dilaya, inantii yarna uu dilaya. Muxuu kale ku samaynayaa? Yaa marka waxaa maqashaan maana madaxu idin qarxin horta mise waa keligay? Waxaa markaad maqashaan maanigu madaxuu qarxa keligay mise idinkuna way qarxaa? Habla bal iisoo jawaabaya, inamaba, rag iyo dumarba ma kala lahaa. Xagga carruurta markaad maqashaan gabadh carruurteeda lagu agdilayo. Anyway, part three soo qora inamarya, like-tana saara intii lowda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Part three le soo qora, wax kale ha soo qorina, wax kale oon dhaho xitaa ma aqaano, madaxa ay qarxaya. Part three waa sheekadii cuqubada, balaayada iyo baaska ahayd wey, laakiin waxaan rajeynaya inay farxad ku dhamaato. Ya acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Thank you guys. Hal mar like inoo wada saara. Horaan ka bilaabaya part three-ga, maadaama ay xilli dambe dad badan u tahay. Horaan ka bilaabaya sheekadii kalena weli partiyadii we don't know. Hal part haddaan isku qasabno xitaa I don't know. Anyway, okay, laakiin caawa sheekadu inaba caadi maaha, inaba caadi maaha, way adag tahay. Waa sheekooyinka loo baahan yahay la dhegeysto, waa sheekooyinka loo baahan yahay. Fadlan haddaa og tahay
Soo qortay.
Ya walaalo.
Sacali baa soo qortay sheekadii abayuuska part three.
Okay.
Abayuus waa dhaafay.
Arrinteeda Nasre Cali waa fariid, caawan codkeeda maqalnay, America joogta, maasha Allah. Ilaahay xaajigeeda ha u barakeeyo, gabadh fariida wey.
Maasha Allah.
Walow ay meesha hilibka ka shaqeyso. Okay guys, waxaad samaysaan, haddaa ogtihiin gabadh saasoo kale noloshaasoo kale ku jirta, ha ka xishoonna, u dira sheekooyinkan ku ag siraada.
Cod.
Intaad gurigeeda tagtaan u siraada, u daara gabadh carruurteedisaa loogu agabiyiso oo booliska ka dacweeya. Ilaahay waxaan ka baryey qof kasta oo og gabadh carruurteeda lagu abiyiso oo booliska kasoo dacweyn waayey, ma habaari karo, laakiin inuu Ilaahay kusoo hadeeyo inay booliska wacaan. Booliska waca haddaa og tahay gabadh carruurteeda lagu agabiyiso, booliska waca. Caruur ha ka kaftamina weligiin alihiin. Hal talaa idin siinaya weligiin. Magacii waa tan tamaandho walaalkeed baa isoo haray. Thank you. Okay, waxaad samaysaan booliska wac, fadlan booliska wac haddaad aragto caruur yaryar oo la abuusiyo. Waan sii daynaya sheekada. Bismillaah, bisinka u qabta, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Okay Faatma, sheekadu waxay maraysay, aan mar kale ku xasuusiyo, waxay maraysay ilmihii yaraa oo ninkii afjarma kula hadlay.
Way iga fogaaday codkaaga, Roy.
Sheekadu waxay maraysay iyadoo inta cunaha lagu qabtay, Ilaahay kuma bahdina.
Inantii yareed ay soo kacday ku tiri, nin xun baa tahay, hooyadayna ma dili kartid.
Adaa isbahdil.
Oo aan leeyahay, hooyo, may maaha waxaasi, dadka waaweyn bay ka dhaxaysaa. Ay leedahay, hooyo, been hay sheegin, wax kasta waan arkay. Inantii yareed markuu saa u eegayo, indhaha ku gubayo, ayaan inantii yareed kaxeeyey, degdeg u kaxeeyey. Ina mari hooyo seexane. Qolkeedii baan geeyey, sariirtii baan jiifiyey, waan la jiifsaday. Inantii yareed haddaan jiifinayo oon isleeyahay inantii yar seexi, ayuunbu albaabka soo istaagaa. Markaas wuxuu ku dhahanayaa, maxaa qolka carruurta ku seexiyey? Soo qol malihid.
Yaa.
Intuu inantii yareed baan seexinayaa, sariirtii baan la jiifaa, waxaan isleeyahay inanta yar seexi. Qolkii carruurta albaabkeeda intuu saa usoo istaago wuxuu ku dhahanayaa, maxaa carruurta kula jiifiyey? Soo qol ma lihid? Naa soo bax, wax yahay. Haye.
Haye.
Waay saa markaan israahdo u kac inantii yar, israado seexatay, aan israado saa u kac inantii yar, soo fadhiisanaysaa. Hooyo seexo. Markaan seexiyen israahdo gamacday ee aan israahdo soo kac, ee inantii yar soo fadhiisanaysa. Habeenka intiisii badneed waxay ku dhamaatay inantii yar saan u seexinayso, markaan israado kacna ay soo kacaysa.
Ilaa waa fariid. Inantaari magaceed?
Waa berigii Maayida, Maayida.
Maaida, ilaahu maa'idada yaa rabbi. Hooyadeed bay badbaadsanaysaa.
Waa berigii markay tahay ay inantii yareed kala dhacdo ayaan kasoo baxay. Cabdilqaadirow, markaan ka soo baxay ee aan gurigii imi, waxaan la hadlay Waa berigii bay ahayd, muddo subaxii baan sugay. Waxaan la hadlay iskuulkii tayar, waxaan kuri inantaydi reed caloosha xanuunaysa, maanayso caawa iskuulka. Waxaan inantayda xalay dhan soo jeeday, iskuulka hadday tagto kululooto lagu yiraahdo maxaa kugu dhacay, dee way waramaysaa. Marka inta inantayda warrami lahayd iyadoo caawa maanta guriga kuu joogtaa laguu qaatay. Iskuulkii baan la hadlay, waxaan kuri inantayda reed caloosha xanuunaysa ma imaanayso. Qoladii shaqadaan la hadlay, waxaan kuri inantayda reed baa xanuunsanaysa, iskuulkiina waan uga fasax qaaday, shaqadii ma imaan karayo. Labadiiba saasaan fasax uga qaatay.
Haye.
Labadii kalean kaxeeyey, iskuulkaan geeyey, waan ka soo laabtay. Cabdilqaadir oo tayar gurigan qolkan kusii xidhay oo waxaan isiri intay is arki lahaayeen isaga ugu sii xidhnaato. Ee hadday is arkaan iyada Yurub ka dhalatay waxay doontay odhanaysaa, isaguna dee hadduu doono u daafimaayo uu dilaya. Marka iyada qolkan kusii xidhay tayar. Markaan soo laabtay
Maa'ide iyo loof samuurada ka dhiga. Waxaa laga yaabaa caawa inan taayir inayna daawanayso. Maa'ida iyo loof samuurada ka dhiga. Ku soco.
Cabdulqaadir oo markaan soo laabtay haddana hadalkii baa naga xumaaday. Waxaan ku uri inantaydi baa xalay ku aragtay sheekadu aniga keliyaatay taagnayd, caruurtaydii bay soo gaadhay, noloshu khalaas weeyaan. Saa intuu cunihii uun intuu i qabtay, tii xalay waxbaba may ahayn, sahaalay ahayd rooyalo ilaa intaan isku fasaxayay oo fasaxaadaydu lugihiisa iyo surwaalkiisa qoynaysay ayuu dhuunta yahay. Qofka marka cunaha la qabto hadduu isku fasaxo waa halkii u dambeysay, naqaskii xaggan ka imanayay baa ma aqaano meelo kale wax kushqaraynaya.
Siduu kuu hayay waa isku kaadaday, waxba ha qarinaya.
Ha.
Haye.
Uu isii daayay. Saa markuu iisii daayay qofac baan ku waashay, dhuuntii ma hadli karayo, xoqodihii saasay iisoo wada baxeen, murgiyadii way bannaankay ii yimaadeen, labadiisii farood ee dhuuntii igu hayay way igu sawiran tahay, cunihii way kala go'ay. Cunihii markuu kala go'ay, gabadhaan meesha ka wada shaqayn jirnay Yurubtan yaryar ka timi ayaa message ii soo qortay. Messagekii maanaha gacantii kaga dhacday inanteeda aragtay ma garanayo, isagii uu baxay. Messageka waxa weeyaan, haddaad adiga maa idin guriga joogtaan aad xanuunsatay, shaqadii baan ka maqlay, waan kusoo maraya.
Haye.
Isagii naga bax, aniga iyo maa ila yarle guriga joogna, gabadhii baa albaabka nagu soo garaacday. Messageka haddaan arki lahaa gabadha iska joog baan odhan lahaa, laakiin messageka maan arkin. Cabdulqaadir oo albaabka lasoo garaacay, hooy orod fur, way furtay, waa gabadhaan asxaabta ahayn. Way soo gashay gabadhii, waxay ku tiri maxaa kugu dhacay? Dee indhuhu banaankii i yaalaan, dhuuntii saas ii kala go-an tahay. Inantii yaraysow meel halkan ku dhuumanaysa, anigu inayna maqlaysa maan moodin. Waxaan ku idhi waxaa igu dhacay mataqaanaa, ninkaygaa idilay, inantii baan ku dul nafisan ku ooy, ninkaygaa idilay, markasta uu idilay, cunuhu igu dhigay, xalayna inantayda way aragtay, xalay dhanna saasaa nagu dhacday, saakana saasaan ku idhi uu idilay. Inanta yarna iskuulkii been baan u sheegay, waxaan ku idhi calooshaa xanuunaysa, may xanuunayn, waxaan ka baqay inay wax sheegto. Inantayda yar waxaa way dhegeysanaysaa, way duubaysaa, way adkaanaysaa rooy.
Ilaah kugu adkeeyo, Ilaahay kugu adkeeyo. Haye. Aamiin dhaha de, war aamiin dhaha, maxay iga sheegaysaan? Ilaahay ha kugu adkeeyo, aamiin dhaha. Ku soco.
Kadaa walaal, kadaa.
Haye.
Cabdulqaadir, waxaa dhacday shaqadiina saasaan uga fasax qaatay. Oy gabadhii qaylinaysa leeda, oh no, sida ku dhacday? Inantaydeed halkan inta soo istaagtay oo tiri hooyo, mar labaad baad been ii sheegtay. Way aniga caloolimay xanuunayna iskuulkayga iiga fasaxday ood aniga iskuulkayga igu diiday. Waxaad la socotaa inaan iskuulka u sheegi doono dhibaatada guriga kugu haysata iyo inaad aniga been ii sheegtay.
Haye.
Waxay igu qaadatay waqti inantii yareed inaan ka dhaadhiciyo, hooyo ha odhan, hooyo biliis, hooyo iskuulka marka lagu yidhahdo macalimishaa ku xanuunsay haadhe, hooyo ha sheegin, hooyo ka daa, hooyadaa baanahay, caruurteena yaryar, nolosheenna, halkii inantii yareed aan maslaxo. Gabadhii baan ku uri naara dawo ii doon, dhakhtarna ma tegi karayeen, bal antibiotic iyo kan dhuunta lagu buufsaday wuxuun kaalmaantiya ii doon. Nantii way baxday, saaxiibadeed iyadoo wada socdaan mid kale ay saaxiib ahaayeen bay iisoo gashay. Waxay ku tiri waatan hiblaayana waan u sheegay, antibioticana waan kuusoo iibinay. Wakaa iyagii baa isgudgudbiyey, midba mid bay u sheegtay, midba mid bay u sheegtay. Fayda ninkeedii baa abuusay, dhuuntuu ku dhigay, inantiina iskuulka way ka baajisay, wakaa inantiina baa aragtay, midba mid bay usii sheegtay, midba mid waxay gaadhay sheekadii shaqadaydii. Shaqadii waxay la hadleen iskuulkii. Iskuulkii ayaa waxay iisoo inantiireed bay wareysteen, inantiireed sidii saxda ahayd bay farta uga saartay. Waxaa laysoo diray message iyo warqad boostada lagu soo riday. Warqadda boostada markaa maan arkay.
Haye.
Cabdilqaadir, waa laga yeedhay. Waxaa laygu yiri shaqadaadii nala socday, saaxiibadaabaa warkaas u gudbiyay, inantaadana way cadaysay maalinta nooca ninkaagu inuu ku dilay, inanta iskuulka aad been sheegtay, inanta yare aanay xanuunsanayn, warkana sii. Waan arkay inaan fashilanahay. Warkii baan sheegay. Waxaan ku uhi waa sax, nina kugumaanaan ogeyn, dowladdana inaad nin isqabtaan kuuguma jirto, ninkan muxuu yahay? Ninka waxaan ku uri saaxiib baan nahay, si kale marka loo dhigo diinta Islaamka ayaan isku qabnaa, laakiin dowladda, xagga dowladda iskuma qabno. Waa ninkaygii, waa run uu idilaa, waa abayuusar, isaga maanta idilay, iminkana waan heshiinay. Dee nin iyo naag isqaba colna maaha, nabadna maaha, oo islaayaan markay doonaan, markay doonana way heshiiyaan. Iminka heshiis baan nahay.
Ilaahow, ilaahow, carruurta in lagaa qaadanay, laakiin ilaahow ninkaas ku dhaafi oo ilaahow caqligaaga kuu soo celiyo. War gabadha ha loo duceeyo. Anu markaan leeyahay ilaaha ku adkeeyo, ma lihi carruurta laga qaato. Waxaan leeyahay keliya ninkaasaas ka erido carruurteeda. Carruur Soomaaliyeed gaalo ma dhiibi karno. Ku soco, intaad fariid noqonaysaa iska kaa dhegeysanayaan.
Cabdilqaadir, oo waxa dhacday, waxaa laygu yiri laba soo kala gal haddaba gabadhay. Gabadhaada yar way aragtay, maskaxdeedana damage bay ku noqotay dee hooyadeedu la dilayo. In aad ninkaa guriga ka saarto iyo inaan caruurta kuu soo dirno qof guriga markuu ninkaasi imaanayo caruurta la jooga ugu kormeere. Waa bilowga sheeko bilowgeed maaragta. Waxaan ku idhi may, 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 cidna hana soo dhexgelina, ninkan waan ka saaray aniga caruurteyda. Ninka markay noqoto ninkaa fudud, shalay baan bartay, maantana uu baxaya, waan saaraya ninkaas ka saaraya, laakiin aniga caruurteyda cidina soo dhex gasha ma doonayo. Okay baan ku yidhi, ninkaa saar. Gurigii imiye wadnahee carkee kiti wadnahee baan ku odhan karaya, walaal guriga iiga baxa. Cabdilqaadir oo odhan kari waaye, wadnahii siisan kari waaye, hawshii igu adkaatay. Fariin labaad baa iiga timi iskuulkii. Waxaa laygu yiri ninkii ilaa hadda maadan saarin, hawshiina ilaa hadda sidii bay socotaa, dilkiina uu kugu socdaa, labada go-aan mid soo gaadhay. Waxaan is iri ninkan iska saar, caruurtaa inta lagaa saaray, bacaha qashinka waaweyn oo madmadoobaa soo iibiyey. Boorsadiisii alaabtiisii baan isiri ugu gur, intuu maqan yahayba banaanka u dhig, furahana markaa ka bedelo. Guriga inta badan kama baxo, way adkaanaysaa guriga inta badan isagu kama baxo. Boorsad halkanaa furay, saa lacag baa saa ugu rasaysan, euro, faran, tii Sweden, tii Norway, lacaga Yurubta ah oo kale kaankaan ah ayaa saa ugu rasaysan.
Oo maxay ah?
Lacaga dee.
Oo isaga Shandadiisii waa?
Kaasha. Ya.
Ma isaga shandadiisii waa markaa?
Waa guriga dhexdiisii, waa boorso caagoo weyn oo guriga u taalay. Oo de weligii miyaan boorsadii alaabtiisa furfuri jiray? Midda kale guriga maba baxaba inta badan, 90% gurigu dhex taagan yahay. Boorsadii aan furayna siri dharkan bacaha ugu gur uunba waxay kaga soo baxday lacag euro, faran, lacagtii Norway, lacagtii Sweden, waanan garanayn, lacaga saa u kala xidhxidhan. Tii farankii baan isiri lacag markaa u dhiganta iyo tii yuurada ahayd 10,000 ayaan kala baxay. Lacagtii markaan gabadhaydii bacaha soo iibsatay ee maryaha inay gurto doonaysay, lacagtii baaban ku mashquulay. Ala lacagtan, ala tana, tan waa maxay? Ala tana xaggee ka timi? Lacagihiisa anu kala guraya u kala tirinayay ayuu albaabkii soo furay, dhag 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 uu soo galay, waa way dul taagay.
Adoo lacagtii kala guraya?
Anoo lacagtii kala guraya.
Imaanku lacag bidi ka raacay. Haya.
Naayaaba igu yidhi, maxaa ku keenay alaabtayda faraha kuu geliyay, matanaad keentay maantana? Markaasaan ku idhi haa, lacagtii 10,000 baan kala baxay, intaada kalena qaado. Mida kale wiilow, meeshii dacwad bay gaadhay, sooshalkii bay sheekadii gaadhay, inanteydii baa gaadhsiisay. Haadaad far ishaarto maanta boolis baan kuu wacaya, car may taaban kartaa, gurigana iiga baxa. Mida kale anuu boorsan lacag inay ku jirto mabaan ogeyne, bacahana soo gurto inaan maryahaaga kuu daadiyaan doonay. Jeebka intuu gacantiisaa u geliyey ayuu wuxuu kula soo baxay mindida yare booda. Gacantayda intuu saa u qabtay halka jirjirka gacanta sii jeedka ee saacadda laga xidho agteeda ayuu mindidii wac igaga siiyey.
Saasuu dhiiggaygu usoo booday. Markaasuu igu yiri, maaragtaa iminka gacanta oo keliyaata soo maaha, dhuunta ayaa kaa gelinaya. Boorso yaro jeebka ugu jirto kala soo baxay, saddex baasaboor oo kala duwan ayaa ugu jira. Saddex baasaboor baan haystaa buu yiri, wadankan oo keliya ta kuma xidhxidhni. Adigana naftaadaad ku khamaaraysa, car hadal dambe makaa soo bixi kara. Mid kalan kuugu daraya, boorso kaloo halkan taalo lagu furo, kood lagu furo ayuu soo qaaday. Boorsadii lambarkii isagaa garanayay, lambarkiibuu ku furay. Royal waxaa ugu jira tan sanka laga qaad, xashiishtii, balwad oo dhan. Ninkani wuxuu ka ganacsadaa xashiishka iyo daroogada.
Maandooriyahoo dhan. Haye, waxa carruurteeda usoo kaxaysa ka waran, ilaah baan ku dhaariyay. Haye.
Haa, wuxuu igu yiri, tan mataqaanaa, aniga haddaad xitaa iga badbaado, saaxiibaday baanan ka badbaadin. Adiga iyo caruurtaadaba noloshiinu gacanteeda ku jirtaa. Caruurtaada iminka intaan wada geeyo ayaan sanka u wada saaraya, markaasay noloshoodu baaba'aysaa. Carkee mayla hadli kartaa? Wadna ma iu haysata? Saasaan u gariiraya markaan daroogadii arkay. Caruurta mida kale markuu iga soo maruu yiri caruurtaadaan barayaa, warba ma jiro de, khalaas.
Guys, like saara intay looday sheekada xumaatay. Caawa sheekadu waa xumaatay, like hal mar saara please, idinkoo mahadsan. Wariyo caawa sheeko waalan baana socota, ku soco.
Taleefanadaada igu soo wareeji. Taleefanadii baan u dhiibay. Taleefon la iga qaado anuu kamaba weynaado. Wuxuu igu yiri, silent, haddaad hadasho aday kuu taalaa. Habeenkii markaa gabadhaada yar seexato ayaan soo gelayaa, maalintii oo dhan ima arkaysid. Alaabtaasi gurigay ii ooleysaa. Hadal hadduu kaa soo baxo adigay kuu taalaa. Caruurtaada noloshooda saa hal maran saa u ursiiyo ayay ku xidhan tahay. Haye waaye, taleefanadii baan u dhiibay, samcan wadaacan, habeenkii iska seexay. Waxaase sonkor khasab lagu miisanayo, waayo niyad iyo qalbiba ma joogto de. Wadnuhu kadh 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 kadh. Waxaan arkay gacantii sidii bay ii dhiigaysaa. Waagii baa baryay, gacantiisa ii dhiigaysay ilaa waq buu mindida kaga siiyey. Isbitaal ma tegi karo, waxaa lay odhanayaa maxaa kugu dhacay. Sharooto waxaa jirta daweysanoo jidhka isku keento, jidhka bacrimiso, isku dhejisa. Sharootadaa yar marka uu isbitaalka kuu qoro, kaarka caafimaadkaad marsanaysaa, ku iibsanaysaa. Laakiin markaad farmasiga keligii ka iibsanayso, 150 euro lacag u dhiganta, 150 faran oo wadanka ah ayaan kusoo iibsaday. Sharootadii baan ku dhejistay. Sharootadii markaan ku dhejistay, halkii aan joogno Cabdilqaadir oo habeenkii markay tahay caruurtu seexdaan uu soo galo, maan taleefanadaydii iga qaaday. Stress baa igu dhacay. Kuwii socialka waa waxaan kuri ninkii iska saaray 3 cashana stressna uu yahayaa. 3 cashana waxaan doonayaa inaan nasto. Shaqadii 3 cashana fasax ka qaatay oo saddexda casho shaqada stressna ima haya, gacantii baan qarinayaa dhaawacii aan guriga joogo. Habeenkii marka la wada seexdo uu soo galo, sonkortiisa miisto, taleefanadiina uu sidii u haysto.
Marka Faadima, waxaad nooga warantaa si hablo badan ay u fahmaan sonkortan cabsida lagu qabanayo. Sonkortan cabsida lagu qabanayo ka waran markaa.
Cabdilqaadir oo celiba marka ku weydiinaysaa, saa markuu soo galo dhuuntuun buu kala boodaya ama web wixiisi buu qaadanaya, halkaasuu ka baxaya.
Ma kuu dhadhantaa markaa?
Haddaad hurudo laad baa lagugu kicinaya. Haddaad soo jeedo, teed ama dhirbaaxa web lagaaga siinaya. Sonkorta waxay dhadhan ku leedahay labada qof inay isku faraxsan yihiin, islowkis laysa siiyo, naxariis la isweydaarsado, dee nolol qurux badan la wada galo. Laakiin qof xilliguu doono web kaaga siinayo dhirbaaxo, feer, teed, isageed iska ilaalinayso, talo nabar buu kugu soo wada.
Balaa ii sawiran, hayla yaabina markaan su-aalaha qaar weydiinaya, waxbaa ii sawiran yaa balaaya ii sawiran mararka qaar mugti ninkii oo soo galay oo balaaya ku sawirnaata ku soco.
Cabdilqaadirow, haddii guriga iga sarreeya ma galaa ninkani? Maantiima guriga iga hooseeyu galaa ama kuwa igu xiguu galaa? Xaguu galaa garan maayo. Aroortii waaga waa beriga hore iga baxaa, habeenkiina marka carruurtu seexato ayuu soo galaa. Haddaba jabba waa ka dambeeye. Inantaydii baa subax iskuulka aaday. 12-kii markay iskuulka soo baxaysay iskuulkii kama iman. Sugay, 1-dii markay ahayd baan iskuulkii wacay. Inantaydii may imane, maxaa dhacay Maa'ida? Waxa laygu yiri, ow halow, Maa'ida socialkii bay dalbatay, Waxay tiri hooyaday waa beenaley, been bay ii sheegtay, ninkiina habeen kasta gurigu yimaadaa, hooyadayna sidii buu u dilaa. Anigu hooyada intay beenta sheegayso inaan ku laabto ma rabo. Markaa sidaa ajligeed Maa'ida socialkii baa qaatay. Labada caruura yareere kalena waan wareysanaynaa, waxay Maa'ida ka cabanayso hadday iyaguna ka cawdaan ayagana waa lagu soo guda jira.
Haddaba ma carruurta gaalada raacdan dabaaldegnaa waaye, maxaanu samaynaa? Tala tala, carruur gaala raacdana ma dabaaldegi karna. Ku soco, gala ku aragta adaa waxaas dhan waa ku soco.
Muraara dilaacay, naxay, tegay. Aroortii bay iisii sheegtay. Markaa aroortii bay iisii sheegtay, waxay ku tiri hooyo beenaley baa tahay, ninku inuu guriga yimaadana waan ogahay, waana sheegayaa, anigu iskuulkan u sheegaya. Waqti aan ku maslaxo ku sasabo maana joogino, iskuulka hortiisii baan joogay. Way kaga dhabaysay, noloshii igu adkaatay, waxaan sameeye garanaayo oo aan iskuulkii ka baxayba. Waxaan eegay boostada mise laba waraaqadood baaba iigu jiro intaa dhar la eg oo labada gabdhood ee kale in la wareysanayo. Taasi say ku tagtay ninkii guriga joogo, carruurteediiyo ninkii aan ninkii doortay. Cabdilqaadirow, 3 casho markaan inantaydii leeyay bal hal mar halayla hadal siiyo, weli ninkii umaa sheegin, weli ninkii guriga habeenkii u yimaadaa. Aan leeyay bal inantaydii halayla hadashiiyo, bal inantaydii hal mar halayla hadashiiyo. Ay leedahay, ay leeyihiin ma rabto inay kula hadasho, laakiin waxay noo sheegtay aabaheed inuu dalka Faransiiska joogo, ay doonayso aabaheed inaad la hadashiiso, lambarka aabaheed aad keento, aabaheedna adigu aad kala soo baxsatay, saasay noo sheegtay. Please lambarka aabaheed noo soo gudbi. Aaba markaan maqlay waxaa ii sawiratay labadan kale oo iga qaatay, anigu guri madow soo istaagay iyo gelingel madow, xaalad igu adkaatay. Sii maqan tahay Maa'ida yar. Booliskaan u tegey. Booliska markaan u tegey waxaan ku uri boolisow, caawimaad baan rabaa. Caawimaadda aan rabaa waxay tahay ninkaygu waa gangster, guriga waxa u taala boorso darooga ah, mindida halkaa gacanta mindi buu igaga saray, rikaatuu igu haystaa. Inantaydi yaray socialka iga qaatay isaga awgeed. Doonayaa inaad igas habeenkii buuna ii yimaadaa waqtiga noocaasa, taleefanadaydii isagaa haysta. Waxaan doonayaa inaad i caawisaan. Booliska waxay ugu yidhaahdeen oo guriga carruur baa kuu joogta, daroogana way taalaa, say ku dhici kartaa? Maan ogeyn baan idhi, maalin dhaweyd baan ogaaday. Markaan ogaadayna gacantayda sooma aragtaan, haa, sharootadii baa weli ku dhegan. Mindida buu igaga saray, mindida boodaa. Wuxuu igu yiri waan ku dilayaa. Cabsi ayaanu aamusnaa. Waxaa laigu yidhi lambarkaaga noo qor. Lambarkaygii baan qoray. Cabdilqaadir oo lambarkayga ma waxbay ku xidheen ma garanay. Waxay dhaheen caawo marka uu gurigay markaa habeen waqti buu yimaada, 1da, 2da, 12ka, 12ka bar, waqti uma goona. Waxay ugu yidhaahdeen adigu doon wari, marka aan caawo taleefonkaagaan soo wacaynaa, hal mar dhililo markuu dhaho guriga hortiisaan taagannahay, annagaa furo haysana, iska soo furayna, adigu saa ula soco. Gurigii baan imi, wadnuhu rog rog, talo ma u sheegta, talo ma ka aamusta? Cabdilqaadirow, gurigii markuu saa u soo galay boolisku taleefonka waxbay ku xidheen. Gurigii markuu saa u soo galay ma waxbay ku xidheen, misagay la socdeen, miyay ogaayeen? Taa markuu soo galay 5 daqiiqo uu fadhiyo unbuu taleefonkayga dhililow yiri. Saa booliskii baaba albaabka soo furay, ka koone ka koone, sidii meesha gurigan argagixiso qof ahi uu ku jiro ayaa eriyadaasoo dhan la xidhay. Way soo galeen ninkii oo halkan fadhiya oo soo galay oo intuu macaws soo xidhay bahashii xidhxidhaya oy boorsadii ag taalo ayay soo galay. Dab baa la siiyey, boorsadiina waa lagu qaaday. Gurigii haddaba may baadhay. Guriga hadday baadhaan lacagtii bay heli lahaayeen, boorsadii lacagtii taali. Subaxii baan u tegay kuwii socialka, waxaan ku uri caawiya. Ee hadda ka hor waxay ku yidhahdeen ninka haddaad ka baqayso meel hooyada dhalaanka lagu qariyaan ku geynayna. Iyo caawiya baan ku uri, ninkii waa la xidhay, saaxiibadii baan ka baqayaa, ee waxaan doonayaa in la geeyo meesha carruurta iyo hooyada lagu seef gareeyo. Gaadhi baa lagu soo dirayaa baa la yiri. Gaadhi baa lai soo diray, alaabtii baan qaatay, maxaan jiidayaa boorsadii lacagtu ka buuxday.
Haye, caawa lacag bayna soo gashay tiimadkaate. Waxaan caawa inanta ku soconnaba taajirad baynu caawa dhinacayni milyaneerada oo lacag bilaash cidlo ka heshay. Walaal, war hallahow, inan fiican baa tahay, ku soco.
Lacagtaad qaadatay?
Lacagtii, boorsadii lacagtayd baan jiidaya.
Maasha Allah, hanaga tegin annagana nakaxee, ku soco.
Isoo raaca, waxaad ka heshaan waxbaa iga siinin.
Haye.
Cabdilqaadirow, meeshii baan tegey. Meeshii markaan tegey, boorsadii halkan ii taala, lacagtan xawaalad dhiga ma garto, bangi dhiga ma garto, iska dir ma garto, cid u kala dhiiba ma garto.
Wayna wanaagsan. Ina wanaagsan baad.
Boorsadaasay igu xiran tahay. Meesha waxaa joogta Soomaali caruurtoodii isfahmi waayeen, qaar niman ka soo laga soo kaxeeyey, qaar waxa weeyaan meesha dhaqan celin loo keenay. Soomaali badan baa meesha joogta.
Haye.
Taleefon halkaasaan taleefon qabsadaa, hooyaday un baan la hadlay: "Hooyay, boorsadii baan sidaa, lacag intaasaa ku jirta, doolarku waa intaa, yuuradu waa intaa, faranku waa intaa, tasbuudhan waa intaa, tanorwey waa intaa." Taleefonkaasaan ku qaylinaya, cid baa ku maqlaysa iyo Soomaalidan iyo
Ee, walaal, gabadh fiican baa tahay, gabadh fiican baa tahay. Sheekadu intay socoto oo dhan hal mar ood xumaan samaysay xitaa kuma jirto. Maasha Allah, gabadh aad u fiican baa tahay, ku soco.
Alla lacagay lagu jecel.
Haye.
Royal hunguri baa ka soo dhacay.
Haye, waa laga dhacay lacagta.
Royal.
Haye.
Soomaalidii intay ordeen, Soomaalidu way isku xaasid, intay ordeen oo u tageen qoladii, waxay ku yidhahdeen: "Naagtanaad noo keentay wanaagan geystirada, naftaydaaba khatar ku jirta, boorso lacagaana guriga u taala, dee annaga maxaad naagta nagala soo doontee?"
Haye.
Waxaaban arkayba gurigeygii oo isweer laga hayo. Gurigii baa la soo galay, boorsadii lacagtayda halkan taalaa la furay, dhab baa laygu siiyey takiina.
Ruuxu Ruuxan maxaa ka qaldan inta sheekadu?
Labadii gabdhood ee raraa ee kale Maa-idaa walba horey u tagtay, labadii kalena waa la kaxaystay.
Waa naga tag adigu, inta sheekadu socotay xitaa hal kelmadoo wanaagsan baa sheegay.
Labadii kun iyo sideed iyo tobankii weeyaan taariikhdu.
Waa naga labadii kun iyo
18-kii.
Waa naga tag, waa doqon, waa tan caawa tan mid ka doqonsan weligeen maynaa arkin. Ku soco, lacagtii waa la qaaday.
Maxaa dhacay? Maxaad igu samaystay? Stress baa anigay hayo, teleefonkaasan ku qaylinayo, ku nafisay. Waxaana lacag meel dhigayo, waxaan dee mabaan fahansanayn. Maxaa dhacay? Maxaad igu xidheen? Maxaad ninkaaga daroogada la iibin jirtay? Waxaana lacag xagaa walaa isaga aniga u sheegay booliska kamuunaha la hadla, anigu hooyo fiican baan ahaa, isagii baa xidhan, isagaa boorsada lacagta meesha kaga tegay, yaa waxaa iga samaysanaya. 3 sanaan soo laacay, saddex.
Haya, ku jir jeelka.
2021-kii ayaan ka soo baxay. 21-kii markaan ka soo baxay ayaa la ii keenay labadii gabdhood ee yaryaraha. Labadii gabdhood ee yaryaraha baa la ii keenay. Maa-idana iyaduna gabadh weyn bay noqotay, waa la ii keenay. Saddexdii gabdhood baa la ii keenay. Guri baa la ii siiyey. Noloshii baasabooradiina laga qaaday baa dib laygu soo celiyey. Noloshii baa markaa ii bilaabantay.
Haye.
Noloshii hay bilaabantee, ninkii sidii buu u xidhiyay horta dib oo dambe soo maan arag. Maa-ida yar aabaheed xidhiidh bay la leedahay.
Hal mar guys, like saara please. Like wada saara. Yaa Shukri Sharafay, ila soo hadal daadada hesha. Aawe lacagta? Aawe Shukri Sharafay? 2000 bay sheegaysaa miyaa mise 200? Laba waxaas ma 2 milyan baa mise 2000? 2000 oo keliya sheegaysaa. iPhone 2000 ku lahaa. Malaayiin baa laga hadlayay. Shukri Sharafay, maxaa kaa qaldan? Magaalada ka dhacday.
2000 maa lacag 2000 la iskuma xidhay, lacag kaasha lagu ogolyahay guriga inaan dhigo.
Waxaas ma lacag baa? 2 milyan wax ka kacanaga noo sheeg. Waxaas 200,000 iyo laba milyan.
Ay 2000, 2000 ma lacag, 2000 waa lagu ogolyahay, boorsadaad ku qaadan kartaa.
Haya.
Cabdulqaadir, waa lacagta 3 sano gabadha ay kala soo lacday magaalada intii madkaata. Yuurada keliya taa 11,000 ahayd.
Haya.
Cabdulqaadir, waxaa dhacday inantaydii yareed, sheekadu way gebagabe, inantaydii yareed ee Maa-ida isma fahano. Beenaley baa tahay bay igu tiraahdaa, hooyadii beenta ii sheegtay baa tahay bay igu tiraahdaa, hooyadii beenta igu soo barbaarinaysay baa tahay, aabahayna adaa xumeeye ka soo dhuuntay. Labada gabdhood ee yaryar iyagu waa masaakiin oo way yaryar yihiin. Ninkii ahaa Yaxye ahaa weli wuu i daba socdaa. Wuxuu igu yidhaahdaa: "Waan ku dacweynayaa, dacwadii way ii socotaa, caruurtana waan kaa qaadaya, hal mid baad carruurta ku haysan kartaa waa haddii aad soo noqoto oo Faransiiska ku soo noqoto ood igu soo noqoto." Ninkii imana qabo, imana furin, oo weli fasakhaad kamaan qaadan. Ilaa hadda noloshu way iga wareersan tahay, ilaa hadda jah wareer baan ku jiraa. Wiilkaa ka soo tegayo maalin Maalin nabad maan gelin, maalin nabad maan fadhiisan, maalin nabad kuma seexan, maalin nabad kuma hoyan, ilaa jeel kaashida xitaa kasoo cabi. Gabadhaasi waxay u baahan tahay talo. Ninkaa ma ku noqdaa? Kaa fasakh ma ka qaataa? Xidhanaya war aanan ka hayn meeluu jiro oo kan ma ku noqdaa? Caruurtiisii ma ku celiyaa? Way iga wareersan tahay tima taatiyo ila soo taliya bay tiri. Ilaa hadday gabadhaasi ka jah wareersan tahay noloshu, u duceeyo in Ilaahay nolosha uu hagaajiyo. Kolley nafsigu sheekadan waxay ka turjumaysaa inay wiilkaa nafsi kasoo gashay, nafsigiina gabadhaasi la leeleeshay. Marka kolley taladu waxay
Marka haddayba ogtayna nin wanaagsan, maxaa inaga naga weydiisa maku laabato?
Dee kii hore weli fasaqii damay ka qaadan.
Maxaa uu kaa saas ku furayay kaasi? Nin xidhanoo aan biilinayno intaasoo wax ku sameeyey kaas. Ano dadkan horta kaale waxaan weydiiyey diinta ma waxba ma odhanayo. Yaa waxaas kale waa waaliye. Waxaas diinta markay rabaan bay Soomaalidu wax ka sheegaan, mogtahay. Thank you Faadimo, sida fiican u sheekaysay. Guys, usoo qora talada xagga hoose kusoo qora. Hal mar like inoo saara, talada xagga hoose kusoo qora. Aad bay sheekada u dheerayd, aadna way macaanayd, maasha Allah. Waqti fiican baa caawa wada qaadanay. Sheekooyinka kalena sheekooyin aad u wada macaan bay ahaayeen. Baryahan sheekooyinku waxaa moodaa inay aad usoo adkaanayaan. Teeda kale dad badan waxaa jira ii soo qoray caawa sheekan haynaa oo aad u fara badan. Dadkii listiga ku jiran waa badan yihiin. Waxaan isku daynaa dadka caawa soo qoray sheekooyin adag baan haynaa ina Faadimo toos ugu gudbiyo iyo Idil iyo hablaha kale. Habeen dambe sheekooyin macaan oo kale jira hadduu Ilahay dhahdo. Intiina caawa dhan soo jeeday Afrika joogta aad baad mahadsantihiin. Intiina qurbaha joogta caawa dhanna daawanaysay aad baad mahadsantihiin. Meel kastoo joogtaan Ilaahay ha idinku ammaansado. Intaan halkan wada joognay wixii dembiga naga dhacay Allah naga cafiyo. Intii wanaagan sameynay Ilaahay ajarkeeda hayna siiyo. Intii dhibaata ay haysato ama family problem haysto Ilaahay ha ka dulqaado. Intii familykooda cid kamid ay ka xanuunsanayso Ilaahay subxaana watacaala xanuunka ha ka dulqaado oo Ilaahay ha ugu bedelo caafimaad. Intii si kale u dhiban ama sharci la ama shaqo la ama culays kale meel ka saarayay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay culayska ka dulqaado, isaga weyne waaxide. Intii dhoof sugaysa ee aaminsan inay meeshaas u fiican tahay siday rabaan Ilaahay hooga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala dhoofka ha u suqro. Intii hadduu Ilaahay ku imaayey kala maqan ee xaajigoodu ka maqan yahay ama xaajidoodu ka maqan tahay, Ilaahay subxaana watacaala ha isku keeno. Intii waalidkood ka maqan yihiin ama waalidkood dhinteen, Ilaahay subxana wataala intii ay ka dhinteenna Ilaahay ha u naxariisto, iyagana Ilaahay ha ka dhigo qaar u duceeya. Intii waalidkood nool yahayna ee kala fog Ilaahay ha isku keeno. Intii waalidkood la joogana Ilaahay ha ka dhigo kuwii ka ducaysta, cagaha ka dhunkada, ka warhaya waalidka. Waalidka aad ha looga warhayo. Intii Ilaahay ubad siiyey, Ilaahay ubadka ha u barakeeyo. Ilaahay iyagana ha ka dhigo waalid fiican oo ubadkooda tarbiyad fiican iyo waajibka iyo abaalkay ku lahayn kasoo baxa Ilaahay ka dhigo. Intii aan ubad haysan ama hablihii rag iyo dumarba, qoysas badan waxaa jira islaam oo raba inay ubad ay dhalaan, laakiin weli nasiibka aan u saamixin. Ilaahay ubad fiican ha siiyo. Qof kastaba meeshuu ka ciilan yahay Ilaahay ha ka ciitiro. Habeen wanaagsan wacan dhammaantiin. Waxaan idin rajeynaya khayr. Waxaan rajeynayaa ducada intaan idin duceeyin ka badnay soo ducaystaan. Anigana anna ducada waa baahanahay, iisoo duceeya. Qof kastaba qof lagu jiro Ilaah baa og. Allah idin sharfo. Waa ku faraxsanahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inaan isku soo laabano insha Allah. Habeen dambe waxaan rajeynayaa xilli horena waan soo galnaa. Dad badan baan ogina laga yaabaa habeenadan xilli hore soo galnaa. Sheekooyin badan oo adag baa run ahaantii idin dhaafa. Waxaan intii caawa dhan ila joogtay aad baa mahadsantihiin. Reer commenti ku dhiigle aad baan ugu mahad celinaya inta commentiga soo qorta quruxda badan leh habeen kasta halkaa ila joogta. Dhammaantiin midmid idinma soo kala qaadi karo. Ilaahay ha idin sharfo. Sidaa meeshaas maxaa hayto sheekooyinka noola gurtaan, dadka usoo dhaweysaan laabta. Ilaahay maxaa haytoy maanta la qaaway la qatay, Ilaahay idin dambi dhaafo. Hablaha giftiga quruxda badan soo dira ay kow ka tahay walaashay, yaa walaashay Royal, walaashii iyo dadka kaloo ka giftiga soo diro dhan ma kala reebi karo maadaama aada u badantiin, magacyadina ma soo qaadan karo. Ilaahay dhammaantiinba sharaf iyo karaamo ha idin siiyo.
Inta wax sadaqadaysatay tiimka ku jirta, Ilaahay sharaf iyo karaamaha siiyo dhammaantiinba. Aad baan idiin salaamayaa, guys. Habeen wanaagsan. I love you guys. Ilaahay idin basharfo. Waa inoo beri inagoo caafimaad qabna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.